Somaliland waa idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxay noo muuqata Somaliland way foolanaysaa, fool iyay ku jirtaa. Couple of days, 2 cisho amba 3 cisho waa waxaa dhici karta inay dhasho horor oo lagu kala yaaco, oo nin wala bustihiisa ka qaato, oo qaxooti cusub la galo, oo gacmaha la isa saaro. Amba waxaa dhici karta inay wax caafimaad qaba dhasho sida Ciro oo kale. Laakiin hadday horor dhasho, Muuse Qamuunyo hadday dhasho, ka dambayn maysa isaga. Halkaasay Somaliland wixii la odhan jiray magaceeda beri bay jiraysaa la odhanaya, sida ugu talagalay Muuse Qamuunyo. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Somaliland umusho Cabdiraxmaan Ciro, oo ah rajada qura ee dadku haystaan. Siyaasaddu dadka way dishaa, mar bay kuu xidhaa shaadir, gebigaaga bay ku baabiisaa, marna waxbaad noqotaa. Iminka taa Muuse Qamuunyo ku dhacday, waxay iyada ayaa baabiisay, iyada ayaa madoobaysay oo halkaa gaarsiisay. Waxaa lamida ninkii Faysal la odhan jiray, arki maysaan dib dambe ugu arki maysaan dunida meel isaga oo soo taagan oo hadlayo, waayo siyaasadda kirishbey buu ka ahaa markii horeba, kirishbey buu ka ahaa. Ninkii uu kirishbeyga u ahaana uu tuuray. Qoraal baan arkay shalay soo dhigay oo laleeyahay waad gawowday haddeed, afar jeer baa dadka hor timida, saddex cid ku rabtaa ma jirta, iskaga tag meesha laleeyahay. Markaa calaacal buu isaguna bilaabay. Habar la furay fadhi uma yaalla calaacal. Sidanay ahayd Kulmiya caynkan uu ahaa, waxaanu ahaa, waxaasuu akhriyay. Wax macnaa oo samaynaysaa ma jirto, sababtoo ah waa lagu tuuray Faysalow. Ciidagale nimaan lahayn, ciidagale nimaan qadiyad lahayn waa cirka u tuur. Waxay ahayd markii hore ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Maanta waxaan leenahay ciidagale nimaan qadiyad lahayn waa cirka u tuur. Waa sidaa Faysal Cali Waraabe shaadir buu ku dambaynayaa, iyada ayaana baabiinaysa. Siyaasaddu way ku baabiisaa, way ku madoobaysaa. Halkaa Faysal unbay geenaysaa qofka siyaasad xun, halkaa unbay geenaysaa. Marka qaar baan arkay leh Muuse Biixi baa wax qabtay, wax qabad ka sheekaynaya. Muuse Biixi waxbuu qabtay. Haba yaraatee wax Muuse Biixi uu qabtay ma jirto qaranka Somaliland, haba yaraatee inuu baabiiyo mooyaane. Waxqabad baan sheegaynaa, 7 sannadood oo waxqabad ah ayaan ka sheekaynaynaa, iyo 7dii sane ee Maxamed Siyaad Barre uu dalka qabsaday, uu haystay 77kii. Anigu kalaaska labaad baan ahaa marka Siyaad qabsaday dalka. 7dii sane ee Maxamed Siyaad Barre joogay, dalkii buu dhisay, wadooyin buu dhisay, iskuulluu sameeyey, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ciidamada ayuu hore u mariyey. 100 warshadood ku dhow, in ku dhow amba ka badanba wuu sameeyey. Wixii uu qabtay waad ogtiin. Afkii Soomaaliguu qoray, ciidankii ugu xoog badnaa Afrika ee taariikhda soo mara marka laga reebo South Africa iyo Masar ayuu sameeyey. Wadamadii Afrikaanka ee gumaysiga ku jiray buu xoreeyey, ay Jabuuti ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay, Mozambique, Rhodesia, Zimbabwe, wixii oo dhan iyo South Africa ba ciidan buu u sameeyey. Iska dhaaf Soomaaliya ee dalka gudihii dabadiisii buu dhisay. Waana 7 sano. Oktoobar 69kii buu qabsaday. Marka Oktoobar laga bilaabo 77kii halkii Soomaali joogtay Maxamed Siyaad Barragey. Marka hogaamiye waxqabad leh waxaa lagu sheegi karaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, radia Allaahu canhu wa raxima Allah wajhu. Muusena ugu dambayn waxa uu sameeyey wax kasta waa dadkii uu kala baabiiyey. Basal weyn buu soo qaato, sida basasha u kala dhiray reerihii bari iyo galbeed. Xabadihii ugu horreeyey uu dhilay bay ka mid noqdeen Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbaante iyo Warsangeli, way ka dareereen kuwaas. Iyagu isagaa kala dhilay, Isaaqiibuu kala dhilay iminka, oo halkii ugu dambaysay ayuu maraya. Marka qof kale waxbuu qabtay in Muuse Qamuunyo, bal isku koombeergaree 7dii sane Siyaad Barre, 60kii, 70kii iyo 77kii iyo 7dii sano ee saaqiday ee uu Muuse Biixi haystay, oo loogu tala jiro in laga masaxo taariikhdaba Somaliland gebigeedaba, in dib looga masaxo ayaa lagu tala jiraa marka ay dowladda Cabdiraxmaan timaado. Waa qasab, waayo 7 sano oo saaqid ah bay. Waxaa ugu daran wuxuu sameeyey aakhirkii inflation. Markuu dadkii kala dhilay oo siduu basashi u dhilayay zero soo joogsatay basashi halkii ugu dambaysay, wuxuu sameeyey inflation, lacag buu soo sameeyey.
Uu dafiro, wuxuu ihi lacagtaa maan samayn, laakiin suuqii baa laga arkaya lacagti, shilinkii Somaliland qiimihiisii baa la arkaya, dollarkiina waa la arkaya inaanu jirin, oo wuxuu sameeyey inflation, lacag ayuu soo daabacay. Marka Somaliland way foolanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna horor dhalin. Horor Muuse Biixi hadday dhasho waa horor, waa lagu kala tagayaa, nin walba bustihiisuu qaadanaya, nin walba reerkiisii waa qaxaya, oon anigu ka mid ah, way qaxayaan, waayo horor bay dhashay. Marka horor hadday hashu dhasho, dee iyaduu cunaya oo dadkiibuu cunaya oo cid walba u cunaya, marka waa laga yaacaya. Hadday qof caad hadday dhasho Cabdiraxmaanna, rajo ayaa jirta, oo waxaa jirta healing, wax alla wixii dhibaato u geystay in la daweeyo oo lasoo bilaabo oo dadkii la isku keeno, midnimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Somaliland in dib loo hagaajo ayay noqonaysaa, dadkii la isku keeno oo la sameeyo dowlad maamul la wada leeyahay la sameeyo ayay noqonaysaa. Markaa tan iminka Muuse Bixi sameeyey, Ingiriiskii baa sameeyey sidaasoo kale. Reerka Dhulbaante markuu ka adkaanay ka waayey Ingiriiskii, wuxuu sameeyey siyaasadda iminka taa Muuse Bixi uu ku saaqidoo kale. Ingiriiskuna intaanu saaqiday taasu sameeyey. Wuxuu sameeyey markuu sayidkii ka adkaani kari waayey, Daraawiishtii uu ka adkaani kari waayey Ingiriiskii, wuxuu qabiiladii Soomaaliyeed ayuu hubeeyey dhammaantoodba. Qabiiladii buu hubeeyey, uu qoloqolo intuu qaybiyey, hubus siiyey si ay sayidka ula dagaalamaan amba Daraawiish. Laakiin maxaa ka yimid? Khasaara. Iyagii baa isdilay. Reer walba reer buu marti ku lahaa mag, reer walba reer buu fici wax ka dhexeeyeen. Iyagiibaa qabiiladii Soomaaliyeed dagaal isku qaaday halkay sayidka kala dagaalami lahaayeen. Marka taasina waxay ahayd khasaare amba saaqid, saaqidnimo. Waa saaqidnimada maanta Muuse Biixi uu wado weeyaan, ee uu dadkii yani shicibkii hubaynayo, qabiiladii hubaynayo. Ingiriis baa uga horreeyey oo dowladda ugu weyneed ceedda dunidu aana ka dhicina ayaa ku guulaysan waayey inuu qabiilo Soomaaliyeed hubeeyo oo dagaal ku qaadaan cidday ka soo hor jeedaan oo ahayd Daraawiishti. Tiina way ku jabtay. Marka waxaan leenahay Somaliland maanta way foolanaysaa. Anigu markaa siyaasadda haddii waxa aan sheegayo sax noqon waayaan, dib dambe wejigiina usoo joogsani maayo. Taariikhdaa iga qora, aniga oo ah Jiif Caaqil Xasan Cabdi Amare Dhagayar oo magaalada Saylac ka soo jeeda, waxaan sheegayaa in maanta Somaliland ay foolanayso haddii ay horar dhasho. Horarkaa hadday dhasho, sida aniga ii muuqata, hadday dhasho waa lagu kala yaacaya. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cira uu guulaystana, waana guulaysanaya isagoo baba mooyaane, waayo Faysalkii ay u isticmaalayeen ee u isticmaalayeen sida tuuliska inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis ka hor yimaado, hawada uu ka baxay. Ma soo hor joogsan karo meel dad Somalilandarisi joogaan maanta, ma soo hor joogsan karo niqaab isagoo shaadir sito oo shaadir ku yimaada mooyaane. Intuu soo hor joogsado Xamar baan caayayaa iyo Puntland baan galayaa iyo Garow waan ku ballamaynaa, wixii ma jirta. Waxaan odhan lahay Faysalow, Garawe ordoo tagoo cafis weydiiso dadkii aad aflagaadaysay iyo wixii aad caayi jirtay, waayo siyaasad ma aqoon. Siyaasaddu bini aadanka inay disho oy baabiiso, sidaa u ogaada. Waayo siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male, cadowtinimo joogtaana male, laakiin iyadaa ku dilaysa oo ku madoobaynaysa oo ku baabiinaysa oo qayrkaa kaa reebaysa. Markaad saaqido, haddaad dadka kusoo noqnoqoto ood soo hor joogsato, iyadaa ku baabiinaysa. Marka Muuse Qamuunyo wax kale uu sugaya dee ma jirto, inuu boobo ayuu sugayaa, inuu boobo oo xado ayuu sugayaa, amba uu dagaal ka rido, fidmad abuuro, fidmad inuu abuuro, uu idhaahdo anigaa guulaystana, waa wax dhici kara. Laakiin consequencegu waxa weeyaan haddii uu fidmad abuuro, isaguna waa ku gubanaya oo isagu ka hadhi maayo. Laakiin waxaan sheegayaa oo taariikhduna sheegaysaa inuu taariikh madow ku leeyahay Somaliland, Muuse Qamuunyo uu ku leeyahay taariikh madow oonay ahayn inuu mar dambe ummadda soo hor joogsto oo u muuqato siyaasaddii muuqato inuu siyaasaddii ku saaqiday oy madoobaysay oy dadkiisii iyo shicibkiisiiba naceen, kadib markii xataa uu dhaqaalihii baabiiyey ee uu lacag soo samaystay, inflation uu dadkii ku abuuro, dollarkiina qaatay, shilin Somalilandna dadkii soo geliyo, suuqii soo geliyo uu dadkii, inkastuu leeyahay anigu ma soo gelin, laakiin suuqay ka muuqataa, dhaqaaluhu siduu u burburay ayay ka muuqataa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta In Somaliland way foolanaysaaye wax wanaagsan inay dhasho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inayna dhalin mar kale horror dadka cuna, dad iyo duunyaba isku darsanaya oona dhargani inay dhasho ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo ina dhalin horrorkaas. Soomaali waa idin salaamaya, u soo duceeya Somaliland. Maanta way foolanaysaa inay wax wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo Soomaali u wanaagsan oo Somaliland u wanaagsan oo dariska u wanaagsan inay dhasho oo inay horror dhalin, horror inayna dhalin usoo duceeya. Waa idin salaamaya.